Waxaan aada uga xumahay in dadkii annaga aan sida qaaska u matalaynay oo ahaa beesha annaga kasoo jeedno oo kula jirtay khawaariijta muddo dheer dagaal kana guulaysatay oo la ogyahay inay dhulkoodii ka xoreysatay, haddana khaladaad ka yimid dowladda Soomaaliya ay dib ugu qabsadeen nimankii Shabaabka ahaa ama argagixisay dib ugu qabsadeen gobolka Hiiraan, dadkii ka barakacay ilaa maanta aan wax garab istaaga loo samaynin oo indhaha laga fiirinayo oo aan dadkaas loo gurmanin oo aan dadkaas wax haba yaraate ogaansho ama macaawino ama kawarqab dowladda Soomaaliya aysan u fidinin. Marka aadaan ugu xunnahay, waa isku daynay inaan dowladda Soomaaliya kala hadalno. Waxaan raadiyey yarka macaawinooyinka u jooga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ee wakiil kuga ah. Wuxuu ii sheegay in Loor Xasan Sheikh uusan amrin aan meel la geyn karayn oo madaxweynaha Soomaaliya ay ku xiran tahay inuu amarkiisa bixiyo. Waxaan ku yidhi Awdal oo ah dad Soomaaliyeed oo ayaga laftigooda abaar ku dhacday in loo qaaday maalin loo aruuriy lacag 700,000 ah. Waxaan ognahay Laascaanood in loo gurmaday, waxaan ognahay Gado in loo aruuriyey, loo gurmaday. Waxaan garan la'nahay oon isweydiinaynaa, dadkaan miyaysan Soomaali ahayn? Miyaysan dowladdu wakiilka ahayn? Miyaysan dowladdu dowladooda ahayn? Su-aalaha aan isweydiinayn waxa waaye, dadkaan reer Hiiraan ama beeshaan hadda sida khaaska aniga aan xildhibaanka ugu ahay, waxaa shakina gelinaysa dowladda hadda joogta oo madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay inaynan dadkaasi ka warqabin, inay dadkaasi dadkooda ahayn, inay dadkaasi ahayn dad Soomaaliyeed, inay u fahamsan tahay. Dad ma garan karna cadaawadda iyo cadowtinimada heerkaas gaarsiisan ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh wakiil madaxweynaha ka yahay ay dadkaa kula macaamilayso. Waxaan ognahay, adeer, dadkaasi ayagoo Moqokori ku sugan oo dagaalamayo oo dadyooga Soomaaliyeed ay iyada diilo ku jirto ah war Xawaadle halkaasuu joogaa, dagaalka hala galo, ayaa og tahay sida gacan bidixaynta looga garabkooda looga baxay oo dowladda Somalia garabkooda uga baxday. Horaa uu sheekay inaan ku noqdo ma rabo. Maantana ilaa 30,000 oo qof oo kasoo carartay dhulkoodii oo nabad ahaa muddo yar ka hor, in maanta ay ka waayaan garab qabasho iyo xuquuqdii ay dowladda Soomaaliya ku lahaayeen, adeer, aadaan uga xunnahay, waana ka damqanaynaa. Waxyaalahaasna waxay noqon doonaan wax aakhiri adduun la iskula xisaabtamay noqon doonaan, insha Allah. Haddaan nool nahayna, cidda waxaa ka shaqaynaysa meel lagula xisaabtamaa la heli doonaa oo dal cadaalada ama cadaaladda ay saraysaan la heli doonaa ama aakhira lagula xisaabtami doonaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.
Waaya xildhibaane, fursad mu hesheen in madaxweynaha aad kala hadashaan in dadkan loo soo gurmado, maadaama aad sheegtay in Sodma ay ku sheegtay haddii kiish raashin la qaaday in madaxweynaha fasaxay tahay?
Adeer, waa dee madaxweynaha anigu hadda si khaas uma raadinin. Maalmihii dambena anigu hadda xiriir badan ma lahayn. Xildhibaano saaxiibaday ah oo dadka dalkaas matalaa kamid a ayaa jiro. Aan aaminsanahay inay shaqooyinkaas muddo ku mashquulsanaayeen. Ayaga laftigooda in la weydiiyey ee su-aashaas anigu war kama hayo, laakiin aniga ma raadinin, xiriir badanna ma lihin. Laakiin dadkaa way ujeedaan, cabashada waa loo geeyey. Sida la ii sheegay, Maxamuud Macalin waxa uu oo ah asaga hadda maareeyaha mataqaana u jooga dowladda macaawinooyinka, waxaan war ka hayaa inay sarkeen madaxweynaha culayska jiro Hiiraan ka jirana ay ka wada hadleen. Waxaa laga yaabaa oo kaleeto Ugaas Yuusuf oo madaxweynuhu sarkeen inay ka wada hadleen culayska halkaa ka jiro. Madaxweynuhu dhaguhu ka furaystay. Madaxweynaha waxaan aaminsanahay dadkaasi, aniga ilaa hadda aad baan isu weydiiyey, aadaan maskaxdeeda uga shaqaysiiyey, waxaan garan lahay cadowtinimada madaxweynaha dadka kala dhexayso ma garan kara, adeer. Marka dowladdu way ka warhaysaa, siyaalo kala duwan ayaa lagu gaarsiiyey. Way ogyihiin dadkay mas-uul ka ahaayeenoo kasoo barakacay ilaa Moqokori, ilaa Maxaas, ilaa tuulooyinka hoostaga inay meeshaa ku sugan yihiin. Dowladda dadka ayaa mas-uul ka ahayd, xukuumadda iyo dowladdaba, madaxweyne Xasan Sheekhba ayagaa dadka mas-uulka ah, ayagaa dalka dowlad u ah. Dagaalkii way ka warqabeen oo sidii wax u dhacay waa ogaayeen. Maanta barakacan way ka warqabaan. Marka wax kasta oo meeshaa ka jira way ogyihiin. Ma garan kara marka cadowtinimada ilaa heerkaas saa u gaarsiisan, anigu, adeer, ma garan karo dadkaas oo lagula macaamilayo.
Waaya xildhibaane, waxaad dowladda ku eedeysay in aysan garab istaagin bulshada Hiiraan toddobaadkii lasoo dhaafay. Sidaad og tahay amaba jirtaba, Sodma waxay gargaar gaarsiisay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Marka soo laisma dhihi karo dowladda dadaalkeeda way wadaa iyo gurmashada bulshada?
Adeer, waa mahadsan tahay, waa sax. Jalaqsi, adeer, way tegi jireen, waana tageen, waana ku mahadsan yihiin. Waana dadkeena Jalaqsi qayb kamid ah dadkeena ayay kamid, laakiin dadka barakaca kasoo barakacay xoogan oo adiga hadda ka sheegeen ilaa 30,000 oo askari ah, ilaa 30,000 oo qofood oo Soomaali ah ama ka badan, tira ka badan ah, waxay ku sugan yihiin Beledweyne, Waxay ku sugan yihiin Buuloburto, qaybo badan oo kamid waxay ku sugan yihiin Jalalaqsi, waa sax. Laakiin mainka problemka meeshu ku jiro waa ogyihiin, mana ku filna waxa Jalalaqsi ay gaarsiiyeen, mana aha wix looga sugaayo ee dowladda Soomaaliya laga sugaayay. Waxaa laga sugaayay inay dadkaasi si baaxad leh ay u gaarsiiyaan waxay cunaan, biyo iyo hooy. Marka adeer, waa ku mahadsantahay. Jalalaqsi ma ku filnaa waxa aan ka sugayn dowladda Soomaaliya, waxa Jalalaqsi la geeyey ma aha.
Waayahay, maadaama hadda wadadii ay xirantay oo toos Muqdisho iyo gobolka aysan gaadiidka isaga kasoo gurman karin, diyaaradda wax lagu keenana 30,000 ilaa 26,000 oo qoys aysan ku filan, marka ma las dhihi karaa culayska xaggaas ayuu ka jira oo ah in dowladdu aysan soo gaarsiin karin wixii ay hayso gobolka?
May adeer, hore u sheegay, Awdal oo ah dhul Soomaaliyeed oo abaaro ka jiraan, dowladda Soomaaliya gurmad ay u samaysay, waana ku mahadsan tahay. Waana dadkeena Awdal dadka degan $700,000 ayaa loo diray. Haddaanan dhulka la marsiin karin, micnaheedu ma aha ayaan macaawino la gaarsiinayn dadka meesha ku la'daano. Siyaalo badan oo loo gaarsiin karaa jirto, lacagaa loo gaarsiin karay, raashinkaa meesha laga gedi karay, daday u wakiilan kartay. Adeer, ma aha si 100 nooc oo loo geen karaa jirte. Inuu jidka xirmay ma aha dadkaas inay ku ciqaaba, in lagu ciqaabayo jidkaa idinka xiran macaawin ladinma keeni karo. Suurtagal ma aha, mana aha wax laga sugayo nimankaa inay sameeyaan, inay saa u dhaqmaan.
Waayahay, qoysas badan hadda waxaa jiro xoolahoodiina soo dhaafay, guryahoodiina soo dhaafay. Haddii xaaladan ay kusii jiraan maalmaha soo aadan, iyadoo kooxdan dhul badan ay la soo wareegtay, marka ma laga yaabaa in kooxda xaggeeda ay dadku dib ugu laabtaan, maadaama hadda nolol dhaanta aysan haysanin?
Wallahi adeer, waa ka xumahay, waa sax waaye. Haddii dowladdii Soomaaliya ay halka hadda ay maanta annaga qabiilkeena ama mataqaana dadka annaga wakiilka nahay ee kula macaamishay sidaas, waxaan aaminsan oo annagoo ah dadka khawaariijta kula dirirayay aadaya baan meel u jirto 10 kilomitr, waxaan qiyaasaa dadku inay u baylihisay, dadku inay lugaha u qabatay, dadkuna inaysan u furnayn jid kale oo ah inay nimankaasi inay dhinacaasi aadaan. Markii meeshu haddii dowladdii Soomaaliya ay mataqaana ka shaqayn weysay inay ummadda haysato, nimankaasi shaqooyinka ay qabtaan waxa waaye markay dadka ka adkaadaan inay askar ka qortaan, inay mataqaana markaas kadib raadiyaan dadka inay mataqaana la shaqeeyaan. Dadkuna marka hore waxaa keentay nimankaa inay samaysmaan caro dad Soomaaliyeed oo ka caraysan nidaamkii markaa jiray, wuxuu raba ha ahaadee, ama ha ahaadaan nimankii hogaamiye ku-xigeenadii ama ha ahaadaan Itoobiyaankii, nimanku halkaasay ka samaysmeen. Maantana dowladdii haddii cadaalad laga waayey, haddii madaxweynihii Soomaaliya cadaalad laga waayey, haddii xukuumaddii garab istaag laga waayey, haddii xukuumaddii iyo dowladda Xasan Sheekh laga waayey garab istaag in Shabaab la iska dhiciyaa ay ummaddii u qabatay lugaha, waxaan qiyaasaa dad badan oo dee dadku isku mid, dad badan inay heli karaan oo askare ay qoran karaan aan aniga aaminsanahay, kana qoran karaan askaro. Waayo waxyaalaha ay ka faa'iidaysteen ayaa waxaa ah dad caraysan oo marka horeba ay sidaa ku samaysmeen. Waa dhici kartaa, mana ku talinayo aniga hadda inay dee dad Soomaaliya meesha aadaan, laakiin waa wax dhici karo inay dadkaasi ka faa'iidaystaan, ayagoo ka faa'iidaysana carada dowladda loo qabo, inay dhinacaasi dad badan ay ka helaan, waa suuragal.
Xildhibaan, waxaa leeyahay culeysyada jira waxaa kamid ah dhanka siyaasadda oo aanan fadhinin, gaar ahaan midda deegaankan ka jirto 8-dii sano ee ugu dambeysay. Marka ma las dhihi karaa eedda waxaa qayb ka ah maamulka la diiday iyo culeysyada kale deegaankan ka jira ayaa sabab u ah, ma la dhihi karaa, oo dowladuba hadda meel badan kusoo dhiirata gobolka ma ka jirto?
Adeer, dowladda horta dowladda Soomaaliyada ah, nasiib wanaag waxaan aaminsanahay haba iska dabar darnaato, laakiin qofka bini'aadanka inuu cadaalad helaa waxa u muhiimsan waa cadaalad. Haddaad adiga walaalkaa ama kan Soomaaliga ah dhinacaaga taagan aad u arkayso in cadaalad, ninkii mas'uulka ah oo qaranka mas'uulka ah u arkayso inuu cadaalad darro samaynayo, oo laba qof oo Soomaali ah oo Soomaali wada, midna cadaalad loo, midna wuxuu rabo uu ka helayo qaranka, midna uu ka waynayo, horta meesha dhibaata ka jirto, cadaalad darro halkaas ka imaanaysa. Waxaa soo haray, waxaan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh niman ka soo jeedo Hirshabelle qaybo kamid a inuu dhulana siiyey, lacag badanna siiyey, maantana ay suuqa ku jirto inay rabaan inay Hirshabelle u tartamaan ama Hirshabelle qaataan. Lacagtii qarankaa la siiyey, dhulay gateen, tobanaan milyan oo dollar ay qaateen. Waxaa ku jiro oo tobanaan milyan oo dollar ay qaateen. Maanta waxaa laga yaabaa shalayna markay Cadalo joogeen oo annagana aan joognay Moqokori, waxaa la dhahayay dowladdu nimankaas ayaa dagaal geli doono, cadowgay ku dhufan doonaan, cadowgay la diri doonaan. Ma dhicin. Wax alla wixii Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa shan qof, afar qof, lix qof, waxay rabaan ha noqdaane uu siiyeyna, maanta waxay qaarna dhulay ku gateen, qaarna waxay diyaar u yihiin inay Hirshabelle ama kula tartamaan ama Hirshabelle ay ku qabsadaan ay diyaar u yihiin. Marka sidee xoolihii qaranka Oo asadkii xoolihii qaranka in dadka qaarna la siiyo, qaarna ay maanta mudan yihiin gaajo ay u dhimanayaan, barakacoodii aan la barbar istaagin, xaggee cadaalad ka imaanaysa, adeer? Waa ujeedaa marka see dowlad ku imaan kartaa? Dowlad Soomaaliyeed oo lagu kalsoon yahay see ku imaan kartaa? Ma imaan karto, adeer. Dowlad Soomaaliyeed lagu kalsoon yahay waa inay dadku siman tahay. Waayo in nina dhulka loo gadaa, qabaa'ilkii la deganaa qabiilka hadda annaga mas-uulka ahayna aan lagu meesha la yidhahdo mataqaanaa ciidamadoodii mishaar lagu siiyaa meesha la yidhaahdo Cadala, nimankii odayaasha ah oo mataqaan dhul loo gadaa ninkiiba 10 milyan, 15 milyan gacanta loo geliyaa, annaguna aan maanta dadkeen u qaylinaynaa inay baahi iyo biyo biila u dhimanayaan. Adeerta, cadaalad ma jirto, dowlad Soomaaliyeedna ma jiri karto. Dowlad Soomaaliya waa dowlad cadaalad leh. Ilahay ayaan ka sugaynaa caadil inuu insha Allahu dad caadil dadkan keeno, laakiin qolada hadda joogtay, Madaxweyne Xashiq odag u yahay, caadil ma aha. Ilaahay ayaana kula xisaabtami doona insha Allahu, saasaan rajeynaa insha Allah.
Waayahay, gabagabadii xildhibaane, dadka aada matasho ee codkaaga uu gaarayo maxaad ugu baaqaysa, iyadoo gobolka ganacsata laga heli karo, culamo laga heli karayo, bulshada qeybadeeda laga heli karayo, dhulku uu yahay dhul beeraley ah oo dadku tacab ay sameyn karayaan? Fariinta u dirayso bulshada dhibaataysan iyo dadka la noolba.
Adeer, waa mahadsan tahay adeer. Fariintaa dira waxaa waaye dadka Soomaali, horta dadka reer Hiiraan waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed qof kastoo wax haystaa ummadaasi wuxuu la gaari karaa la gaaro. Khaasatan waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan oo walaalaha ah, waxaan leeyahay oo wax haysto, walaalayaalow, dadkiina soo barakacay ee maanta gaajaysan, xoolaha aakhiri adduun baa lagu xisaabtami doonaa. Ilaahay maalka qofka wax ka sadaqaysaa waa u siyaadinaya. Marka waxaan leeyahay dadkiina wax la gaaro. Qofkii maanta wax haysto dadkiisa wax la gaaro. Qofka maanta saddex jeer wax cuni karaa, walaalow, hal maraa kugu filan, labada jeer oo kale dadkaaga gaarsii. Dadku inay isgacan qabtaanaan aniga kula dardaarmaa, inay isku tashtaanaan kula dardaarmaa, koodii wax heli karo inuu koodi kaleeto wax la cunaan kula dardaarmaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan baaq u diraa, war dadkaas soo barakacay oo 30,000 oo qoys lagu sheegay, nin kastoo Soomaali ah xoolihiisa iyo maalkiisa aakhira waa lagu xisaabtami doonaahe, nin kastoo Soomaaliya wuxuu gaarsiin kara dadka ha gaarsiiyo. Annaguna insha Allah waxa aan karaankeenna inaan ummadda u qaylina ka daalimayn, waa u qaylina intaan joogno. Haddaan ka tagnana qolada naga dambeysa u qaylin doonta insha Allah. Dar intaan joogno inaan u qaylino wixii karaankeenna oo awoodeenana waa la barbarsaagayna, waana garab istaagayna insha Allah dar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.